Waxaan markhaati kacaynaa inay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay qaadeen dadaal aad iyo aad u fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ay uga hortegayaan inuusan ku soo faafin caabuqani. Dowladda Soomaaliyeed waxay qaaday tallaabooyin geesinimo leh oo ay ka mid tahay inay joojiyaan duulimaadyadii dadka nooga imaanayay dibadaha iyo kuwii gudahaba, si loo xakameeyo inuu nagu fido caabuqan khatarta geliyey caalamka oo dhan. Waxaan sidoo kale markhaati kacaynaa culimaaudiinka Soomaaliyeed inay doorkooda qaateen si ay ugu sheegaan ummadda Soomaaliyeed cudurkani inuu yahay cudur Ilaahay keenay, ummadda muslimka ah iyo dadkaan muslimka ahaynna uu isku si ugu dhacayo, isku sina u dilayo. Waxaan doonaynaa markan inay shacabka Soomaaliyeed ay dhankooda waajibkooda qaataan. Waajibkoodu waxa weeyaan inaysan halis gelin waalidkood, inaysan halis gelin carruurtooda, inuusan ninku xaaskiisa halis gelin, xaaskuna inaysan odaygeeda halis gelin. Waxa weeyaan in haddii waajibaadkii shaqo laydinka kala joojiyey, haddii waajibaadkii waxbarasho laydinka yareeyey, waxaa laydinka codsaday inaad kala fogaataan. Waxaa laydinka codsaday oo laydinku baraarujiyey inaad socodka macnodarrada ah joojisaan. Waxa weeye wixii daruuri ah iyo adeeg waa gaar, laakiinse walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, naftiinna halis ha gelinina, naftiinna halligina. Ilaahay ma oggola qofka muslimka ah inuu naftiisa halligo. Waxaa laydinka codsanayaa inaad ka joogtaan socodka macnodarrada ah, inaad guryihiinna joogtaan, inaad waalidkiinna da'da ah ama xanuunsan aad ka ilaalisaan inaad u keentaan cudurkan halista ah. Waalid badan baa noo jooga, dad waaweyn oo da'aa noo jooga oo na soo koriyey oo nagu soo tiiriya tacabeelay. Dadka dhallinyarta ahi ha ka ilaaliyaan dadka waaweyn inay cudurkan u keenaan. Socodkan faraha badan leh ee la socdo, meelahan la tegayo, hoteeladan la wareegayo, suuqan la marayo, gacantan layska salaamayo, xabadkan laysku qaadanayo, hadduu halis timid oo uu cudur yimid, waxaa la rabaa in talada culamaauddiinka la qaato, in tusaalooyinka dadka bulshada wacyigeliya la qaato, in talooyinka dowladda la qaato ayaa la doonayaa. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, dawo uma hayno arrinkan, dawo looma hayo. Waxa weeyaan cidduu soo rito awood badan oonu kula tacaalno ma hayno. Waxa keliya taan samayn karnaa waxa weeye inaan ka hor tagno iyo inaan iska wacyigelinno. Wacyigelintii baan idiin sheegaynaa walaalayaalow, socodka faraha badan leh ha la joojiyo. Ardayda iskoollada laga soo fasaxay meelahan ay isugu tegayaan ha joojiyeen. Waxa weeye cudurka intay qaadaan ayay guriga geynayaan, waalidkood iyo awowayaashood iyo ayooyinkood bayna halis gelinayaan. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, nadaafadda ha lagu dadaalo, socodka macnodarrada ah ha la joojiyo, guryaha ha la joogo, waxa weeyaan faraha ha layska dhaqo, taabashada oo yacni faraha badan leh ha la joojiyo, ha lays ilaaliyo. Waxa weeye taxadar ayaa ka muhiimsan in hadhowta laga daba tago.
Taxadir, taxadir, taxadir.